Kulan wanaagsan daawade. Warbixintan waxaynu kugu haynaa talooyin wax ku ool u ah qaabka aad imtixaanka u geli kartid adiga oo si fudud uga wada jawaabaya su'aalaha ku hor yaalla. Walwalku waa mid ka mid ah cudurrada nafsaaniga ah ee waxyeeleeya maskaxda iyo jirka qofka. Sidaasi daraaddeed, si ardaygu uu uga badbaado walwalka iyo cabsida xooggan ee kasoo wajahaysa marxaladda imtixaanka waxbarashada, waxa ay culimmada nafsiga iyo kuwa barbaarintuba soo bandhigayaan talooyin wax ku ool u ah arrintaasi. Waxaa wanaagsan in aad diyaarsanaato oo si joogto ah u akhriso maalin kasta dersiga lagu siiyo laga bilaabo maalinta koowaad ee sanad waxbarasheedka. Sidaasi oo ay tahayna, marnaba ha isku dayin in aad dusha ka wada xifdiso casharada lagu siiyo oo dhan, laakiin taas beddelkeed waa inaad fahamtaa oo si wanaagsan u dhaqangelisaa. Cali Dandaawi, Allah u naxariistay, waxa uu yidhi: waxa aan alifay oo qoray 25 kitaab, mid ka mid ahna dusha kama hayo oo ma xafidsani. Marka maxay ardaydu isugu kalifaan oo ay u xifdiyaan kitaab ama buug qofkii qorayba uusan xifdin oo uusan dusha ka wada qaban? Taas waa su'aal meesha ku jirta. Keliya waxaa kugu filan in aad dersiga si fiican u fahamto, kadibna joogtayso ku dhaqankiisa. Sidaas ayaad ku xifdin kartaa. Ciyaaraha jirka laga ciyaaro iyo jimicsiga waxa ay kugu saacidayaan in maskaxdaadu ay awood u yeelato in ay si dhaqso ah wax u fahanto, islamarkaana muddo dheer ku kaydiso qaybta xasuusta. Qaado qayb kugu filan oo hurdo ah ka hor maalinta imtixaanka. U oggolow naftaada in aad wakhti hore xaadirto goobta imtixaanka si aadan u dareemin degdeg badan. Daqiiqadaha ugu dambeeya ee wakhtiga gelidda imtixaanka, ha isku dayin in aad dib u muraajacayso wax kasta oo imtixaanka ku saabsan. Keliya waxaad iska fiirin kartaa nuqdooyin ama meelo gooni ah oo ku calaamadaysan oo aad aaminsan tahay in ay wax nuxurihi ku jiraan oo wax lagaa weydiin karo. Imtixaanka ha gelin adiga oo ay calooshaadu maran tahay gaajo darteed. Waxaa wanaagsan in aad horay usii qaadato cad doolsho ah, shukulaato, buskud ama macmacaan kale. Waxay kaa saacidayaan in aad ilowdo qalqalkii kugu jiray. Ku qaabil imtixaanka si ay kalsooni ku jirto. U arag fursad aad ku soo bandhigayso wax aad xasuusan tahay. U adeegso wakhtiga imtixaanka si dhammaystiran. Daqiiqadna ha ka tegin adiga oo heli kara in aad sii fadhiso oo wax sii qorto. Si qoto dheer u akhri su'aalaha imtixaanka iyo tilmaamaha kale ee warqadda ku qoran. Ha isdhibin, una fadhiiso qaab raaxa leh oo aan laakiin ka baxsanayn nidaamka goobta ama fasalka. Haddii ay kugu soo horbaxdo su'aal kugu culus, markiiba u gudub su'aal kale oo kugu fudud. Haddii aad aragto in imtixaanka oo idil uu kugu adag yahay, isaga bilow jawaabta mid ka mid ah su'aalaha, kadib ayay kugu soo dhici doonaan xasuusta jawaabaha kale ee su'aalaha. Waxba yaysan qalqal kugu ridin haddii aad aragto ardayda kale oo waraaqahoodii dhiibay siina baxaya. Adiga ujeedkaagu ma ahayn in aad ardayda raacdo ee waa in aad imtixaanka ka jawaabto. Ogowna, ma jirto abaalmarin gaar ah oo lagu bixinayo ciddii waraaqaheeda ugu hor dhiibta. Haddii aad aragto in imtixaanka lagu keenay mowduuc aad soo akhrisay oo aad aad u fahamsan tahay, laakiin aad soo xasuusan la'dahay jawaabtuna ay isugu kaa qaban la'dahay, ku dhaqaaq in aad warqadda imtixaanka iska dhigto. Kadib gacmaha indhaha saarto, si qoto dheer u neefso, weliba dhowr jeer neef qaado, kana fogee maskaxdaada in aad goob imtixaan fadhiso oo ay mushkilad ku haysato. Insha Allah jawaabaha ugu habboon ee imtixaanka waad heli doontaa. Ha ka tegin su'aal aadan wax jawaab ah ku qorin, sababtoo ah meel cad oo iska bannaan cidna dhibco kuma bixiso.
Ha u arkin imtixaanka in lagugu ciqaabayo, balse xaqiiqdu waxa ay tahay in la tijaabinayo heerka fahamka ardayga. Adiga oo maskaxda ku haya in lagu tijaabinayo, soo bandhig wax u qalma in laga helo tijaabadaada. Sideedaba imtixaanku waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu cabiro ama lagu qiyaaso keliya heerka uu yahay fahamka ardayga dhinaca aqoonta iyo cilmiga, ee ma ahan in la ogaanayo caqliyadda iyo heerka fariidnimada qofka. Ardayga ugu darajada yar dhinaca natiijada imtixaanka ma aha in uu yahay qof doqon ah ama nacas ah, ee waa qof wahsi badan. Sababtoo ah waxbarashadu waa howl u baahan in juhdi xooggan la bixiyo, ee ma aha wax u baahan in aad caqli badan tahay. Inta lagu guda jiro marxaladaha waxbarashada iyo tacliinta, gaar ahaan wixii ka hooseeya darajada bajularka, waxa uu ardaygu ugu welwel iyo cabsi badan yahay marka la gaaro xilliga imtixaanka, noocuu doono ha ahaado imtixaanku, bille ama mid sanadka barkiisa ama mid sanadka iyo kan qalinjibinta ee jaamacadda, dugsiga sare iyo kan dhexe intaba. Welwelka uu ardaygu ka dhaxlo imtixaanka dartiis waxa ay ku kaliftaa in uu ku fekero waxyaabo aan markaas jirin. Sidaas darteed welwelku waa qayb ka mid ah guuldarrada. Waxaan rajaynayaa in warbixintan ay kugu soo kordhisay wax uun macluumaad ah, dhiirigelin ah. Sidaas darteed waan rajaynayaa in ay ku xiisogelisay, waxaana kaa codsanaynaa in aad warbixinta like noo saartid, sidoo kalena nala wadaagtid aragtidaada. Mahadsanid.